Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi Video Golaal goorta inuu soo gaaro. Like-ta iyo share-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba war farxad le baa inii sidaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, ama dalkii ama dibadda. Saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nimankii isku soo aruursaday magaca Daaroodism, ayaa ku soo qaaday duulaan. Dabadeedna waxaa dhacday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkoodii qaran ayayna guteen. Nimankan aad arkaysaan waa niman saraakiil ah ee aldaaroodiimin la yidhaahdo ama daaroodism u yimid halkaa. Waa halkii lagu baabi'iyey. Maanta waxay noqotay toodii. Waxaa ku jahanamo tegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, manaxayaalka ee indhaha cascas leh. Haddaba waxaynu haynaa ee goor dhow la soo bandhigayaa ciidamo nolosha lagaga qabtay maantuu keliya dagaalka dhacay. Wixii hore baq buu ahaa. Ilaahayna wuxuu qadiraa nimanka xaqdarrada ku soo duulay waqti xaadirkan inuu marayo meedkooda ama baktigoodaba inuu marayo 102 person, 102. Haddaba guusha ayaa iskale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khaasatan waxaan halkan ugu mahad celinayaa muwaadinka ahna sarreeye guute Mahad Cambaashe. Waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo. Iyo ina Bootaan, labadoodaba waxaynu leenahay salaan sharaf. Nimanka saraakiisha ee halkaa midida lagaga aslay, labada nin baa ka dambeeyey aad arkaysaan ee Somaliland deesarka dhabka ah ee u soo jeeda inay dalkooda difaacaan. Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkii mudnaa ayay ka guteen, waynu ku faraxsannahay. Waddanka iyaga cidda duulaan ku soo qaata in midida lagaga aslo, ama ha noqoto Rabadaan ama yeeso noqon, waxay ayagu garan waayaan annagu garan mayno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan xaba joojin hore ugu dhawaaqay, laakiin dadka diidan waa nimankan soo doolaala tegay ee rabaan in ay qarannimada Somaliland dhaawac u geystaan, laakiin ayagaa dhaawac loo geysta. Annaga waxaana la yidhahdaa Somaliland ciddiina soo doonata nagama macaashto. Gaadiid baynu gacanta kaga haynaa. Bal u fiirsaa daba gacanta kaga dhignay, baktigoodii baynu ka tallaabsannay. Haye, hadda Somaliland waa taa. Haddaba war annaga nalama soo doonto. Aqaladiina ku laabta waa diideene, baktigiina halkan keenaysaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa bil Ramadaan, waa bil cibaado. Waddanka ciddii kusoo duushay markay qudha ka jaraan waa ahlu janno, waayo meelo aan la garanayna bay kasoo doolaala tegeen. Waxay ayaga ixtiraami waayeen, annagu ixtiraami mayno. Ciidamada qarankana xur bay u yihiin, waayo waddankoodii baa lagu soo duulay, dadkoodii baa lagu soo duulay, sharaftoodii baa lagu soo duulay. Inay difaacaan ama Rabadaan ha noqoto ama yaysan noqon waa mid muqadasa, ama 10-ka ugu horreeya ha noqoto ama 10-ka dhexe ama 10-ka dambaba. Tanu waa muwaadinnimada weeyaan. Iskuma xirna muwaadinnimada iyo Rabadaanta, labay kala tahay. Cibaadada Ilaah baa nagu leh, waynu soomaynaa, waddankana waynu difaacaynaa, afaynu ku difaacaynaa, qori baynu ku difaacaynaa. Miyaad aragteen maanta ayagoo hadlaya? Aaway nimankii kaga jiray social media? Meeye, meeye ee daaroodiisa buu calaacali jiray ee odhan jiray maxay hebel baa yimid, maxay hebel baa yimid, ugaar baa timid oo maxay Saleebaan baa yimid? Dad aan la garanayn ay social media la rabo in laga baro. Way keeneen hubkii, dadkiina way keeneen, dadkiina qudhaan ka jarna annagu, waayo qaranka iyaga inaynu difaacanno waa mid muqadas nagu ah. Nin dhoof ku yimid baa geeradu dhibaysaa, waktiguu dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Xagga iyo Garowe waad dhaqaaqaysaan, xagga iyo Boosaaso waad dhaqaaqaysaan. Adeer, annaga jamhuuriyad barakaysan baynu nahay, Ilaah baa nala jira. Laakiin waxay nii hayaa dagaalkii maanta dhacay wixii hore baq bay ahayd. Dagaalkii maanta dhacay wax maryo dhiigle baa lagu kala furtay, aaboodna waa lagu wasay. Dhac dhac, alla macaanaa nimanku.
Alla dhiigoodu macaana ma malabba. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay salaan sharaf, guul iyo gobonnimo. Waa waxaad u dhalateen, waxaad waddankiina aad u difaacaysaan, waa waajibka nii saaran. Ciidamada yada waa ciidamo barakaysan oo Ilaahay la jira, difaacayana calanka tawxiidka. Ciddaad rabta inay Somaliland dhaawac u geysato annagama qorna. Haddaba taa la socda, nimankaasaa jooga, nimankaasaa joogo naaraha ka waraabin. Wax alla wixii warbixin ahna deg deg baan u soo gelin, iga soo jawaabi. Halkan baad igala soconaysaan. Sheekadu dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Somaliland maxaa lagu garanayay? Dulqaad soo maaha? Dulqaadkii wuu naga dhammaaday oo waxaynu ognahay in magaalada Laascaano makarofon lala maro, soo baxaay, dagaalka soo galaay. Haddaad aragto cid makarofon qaadata, eegada, cid makarofon qaadata haddaad aragto, waa dad bilaa itaal ah. War qarankan maskax baa la soo geliyey, war qarankan rag baa maskax iyo dhaqaale soo geliyey, ciidankan lasoo tababaray. Waxaynu ognahay ciidamada BSF ta xeradoodii wixii ka dhacay baynu garanaynaa. Haddaba waxaad ogaa doontaan goodhow baa la soo gelin, baraha bulshada ayaad ka arki doontaan. Inkastoo dadka qaar ay xeerinayaan Rabadaan, qof kastoo Somaliland deesar ah waxa weeye ogow, Rabadaan ha noqoto yaysan noqon, waddankaaga in aad difaacdo waa mid aad ku qabsato kolay laabta noqoto. Annagu af baynu ku difaacinaa iyo hadal sax ah. Kuturukuteen iyo dad la rabo in qabaa'ilada laga baro social mediaha, dadkaas ayaga u taallaa. Annaga Somaliland baana la yidhaahdo, sida calaacashaa u caddahay ayaa wax kasta u caddaynayna. Annaga wax cad u nala kaalaya. Waqooyiga magaalada Laascaano dagaalkii ka dhacay waa mid aan la maqal ee aan la arag. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba qaybta oo hogaaminaya Mahad Cambaashe, eegata, qaybta oo hogaaminaya Mahad Cambaashe, waqti xaadirka magaalada Laascaanood bay ku sugan yihiin. Waana guul soo hoyatay weeyaan. Waa nin mujaahid ah, dalkiisana difaacanaya. Ina Bootaano waxaan leeyahay, fariid fariid dhalay, wacdarada aad muujisay adiga iyo ciidamadaada, salaan sharaf. Mahad Cambaashe, salaan sharaf. Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, salaan sharaf. Waddanka waa waddanka yaga, inaynu difaacano af iyo adin iyo gacanba waa mid annaga muqadas nagu ah. Bal u fiirsada haddaba, haddaad isu soo aruursateen iyo haddii kaleba, annaga wax nagaga quseeya baana jirinba. Annaga calankaa tawxiidkale aynu difaacanaynaa. Sidaa darteed weya wuxuu Ilaahay mar waliba guusha inoo siiyo. Nac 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 nac. War heedha, waxaad arkaysaa ka Nairobi joogaa ee idaacad saa u fadhiya, Gooja Caddan hiih u leeyahay. Kan jooga Minnesota, Gooja Caddan hiih. War ummad dhammaad aragteen un Gooja Caddan hadalhaya miyaad aragtay? Ayaga ka hor lama arag. Waxaa keenaya waa cawaan. Cawaantana waa buufinaynaa, waayo waa duqaan. Duqaantana waa la buufiyaa. Saakana waa la buufiyey. 102 maraysaa waqti xaadirkan. Baktigoodu wuxuu marayaa 102. Taasna waxaa iskale mahaddaas ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaabiistana waa la soo bandhigayaa, indhihiinaada ku arki doontaan. Annagu ma safaadno, runta inooga kaalay, runta inagu kaalay. Annaga runtaynu naqanaa, runta unba annaga indhaha naga saaranaa. Been iyo khuraafaad ma naqaano. Ee annaga Somaliland baa nala yidhahdaa. Dad waxaynu nahay xaqu dirir ah, dhulkooda difaacanaya, wixii jira saxana sheegaya. Bal u fiirsada haddaba, wixii saxana sheegaya. Laakiinse mar kastaba waynala soo socodsiin meelay xaal marayo iyo had iyo jeer siday wax u jiraan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidamada indhaha cascasle ee maanta nimanka baktigooda ka tallaabsaday, gaadiidna ka gubay, qaarna ka qabtay, qaarna nolosha ku qabtay maxaabiisa.
Taas waxay caddaynaysaa qarannimada Somaliland ee ciidankayaga inay yihiin ciidamada lagu dhaartay Geeska Afrika ama Horn of Africa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Maba lulatee maxay leeftaa?" Dhul aadan lahayn unbaad u soo cararaysaan. Wanigaa idhi, nin dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waktiguu dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Waayo, waxaad ka timid Gado, Kismaayaad ka timid, oo Garowaad ka timid, waxaad ka timid meesha la yidhahda Boosaaso, oo waxaad ka timid, maxay ahayd, meelaha kale aan la garanaynin. Eegada, Xaafuun baad ka timid, oo waqooyi Kaalkacayaad ka timid. Halkan maada iskale ila dhoof baa ku timid oo geerida adigun bay ku dhibaysaa. Ninka Somaliland daysarka ah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ee bil Ramadaanna asoo dalkiisa difaacaya dhinta waa ahlu janno. Asoo kabaha buudkiisa xiriya darayskiisa, Ilaahay su-aalba ma weydiinayo, toosoo jannada u galaya bilxaqiiqiyan. Marka waxaynu leenahay waa guul iyo gobonimo. Wixii warbixin ahaana dib baynu iga soo sheegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.